Waxaad moodaaba in xoogaga isbeddel diidka ah ee iyagu isbeddelka diidanaa hadda ay xidheen shaad ah inay yihiin xisbiyo mucaarada. Ashkhaasaad ka garanaysaa, hebel iyo hebel shalay muxuu ahaan jiray, shalay yuu ahaadaad ka garanaysaa. Marka isbeddel diid iyo isbeddel doonna meel ma wada geli karaan haba yaraatee. Badankooduna waxa weeye dad sheekooyinkii 30-ka sane socday qayb ka ahaa si ay uga ahaadaanba, oo laakiin maanta iska dhigaya inay yihiin dad afkaar cusub haya. Afkaartii hayana lasoo wada arkay. Waxaan maalin dhaweyd arkayey oo iyagoo ku mahadsan odayaasha deegaanka oo Garaad Kulmiye hogaaminayo oo la hadlaya qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda oo dhegaysanaya fikirkooda si ay isugu soo dhaweeyaan bara'yada afkaarta siyaasadda ee xisbiyada siyaasadda ka jira deegaanka. Qof la hadlayey oo matelayay mid ka mid ah xisbiyadii la hadlayey, waxaan arkayey isaga oo qofkaasi uu leeyahay odayaasha uu canaananayo, literally odayaasha lecture uu jeedinayo, odayaashii deegaanka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa udubdhaxaadka u ahaa canaananaya oo le muxuu ahaye runta ma sheegtaan, runta waa inaad sheegtaan. Marka waxaan isweydiiyey, kow, waxa uu ku canaananaya waa maxay? Haddii ay tahay xukuumaddii hore ee dadka leynaysay maydaan u jawaabin ama maydaan wax ka qabanin oo ay dhaliil ku dhaba ay taasi tahay ay ku leeyihiinba, dee isaga ka hadlaya marka wuxuu ahaa kolkay xukuumaddaasi sii dhacaysay kuwii lahaa aynu u tagno oo aynu baragantaallo yuu ahaa. Wuxuu ahaa ururadii soo ordeeyey ee lahaa madaxweynihii hore meesha joogayeen oo dhicin aan barigantaallo aan badbaadino. Wuxuuna odayaashii ku canaananayaa gacankugabadka ee deegaanka jiray joogay inay wax ka qaban waayeen xukuumaddii hore. Waxaa kale oo meesha ka muuqatay runta sheega buu lahaa. Haddii runta loo sheega ma maqlaya way su-aashu, oo la yidhaahdo dhib baad wadaana joojiya, ama fikir gadmayo ummadda u cuntamaya ma haysaane iska nasto oo fadhiista haddii la yidhahdo ma maqlayaa wey, mise runtu waa ta isaga la qumanu? Marka waxaa muuqata maqafalnimo siyaasadeed, damiimnimo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran, iyo madhaliisnimo siyaasadeed oo foolxun oo aad mooddo dadka qaarkii inay isa siiyeen darajo ah inay shacabka iyagu matelaan ama keligood ay waddan yihiin ama keligood ay yihiin dad xorriyad raadinaya. Waa khalad fikirkaasi. Deegaanka waa loo wada dhashay, nin waliba tuulo ka soo jeedaa, cid cid ka fiicani ma jirto. Waan ku celinayaa, cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid ka miisaan badani ma jirto. Waa la wada leeyahay deegaanka. Nin walba oo deegaanka ku dhashayna xaq buu u leeyahay inuu masabna qabto, fikirna yeesho, tartanna galo. Marka cid iyadu ku astaysan inay si gaara ummadda uga duwan tahay oo halgama ay tahay, cid kalena ay tahay dabadhilif, ma jirto, haba yaraate ma jirto. Waxay taasi sii fal xumaanaysaa markaad aragto kuwa halgamaaga isku sheegaya oo sii daba fadhiya kuwii shalay ay lahayn dabadhilif baa tiiyey ee shacabka hagardaaminayay, kuwii shacabka leynayey ee dadka dhibaateynayay. Marka dabada laga fadhiisto ayay sii caddaanaysaa in mabda iyo wax laysku hayaa ayna jirin. Marka kuwaan waxaan leenahay haba yaraatee wax macno badan oo siyaasadeed ood yeelanaysaan ma jirayso haddii ayda waaqiciga aydan wajihin, xaqiiqada haddii aydan arkin. Shalay dadka waxaad ku dilayseen maamul buu la shaqeeyaa, maanta idinkii baa u dabamaraya meelihii aad islahaydeen maamulaa ka jira oo u dabamaraya. Marka dadkani dad yugu aad samaysateen maaha, Ilaahay baa leh, wixii muxuu ahaye Ilaahay ku gartaa iyo helayaan. Laakiin ashkhaas meel fadhida oo da'dii ay ummadda ugu nixi lahaayeen iyagu dan shaksi raadinaya iyo kuraas raadinaya, waxaa weeye wax laga cawdo gulaysta weeyaan. Laakiin waxaan u caddaynayaa xukuumaddan inay tahay xukuumad Soomaaliya oo dhan inay horumarka gaadhsiiso rabta, Soomaaliya oo dhan inay isku wado rabta. Wayna muuqataa midnimada shacabka Soomaaliyeed in hoggaaminta uu ka muuqdo. Addis Ababa ilaa iyo hadda wixii shir la tegayey, iyadoo dhaqanka Soomaalida aan naqaano, ma dhicin hoggaaminta deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo ku jirta hal shir oo ka dhacay Addis Ababa inay isku jijiidato, ma dhicin ilaa iyo hadda. Ma aha inaan la kala afkaar duunayn, ma aha inaan la isdhaliilsanayn, ma aha inaan la isjirjirayn, laakiin weji Soomaaliyeed baa wax lagu soo dhacsadaa, waxa hadda laga hadlay oo dhan lagu keensadaa. Runtii taasina waxay noo geysay qiimo ballaaran oo idinku aad ka markhaati tihiin iyo sharaf ballaaran. Hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaanka hoggaaminaysa waxaa ka go'an cadaalad inay ku shaqayso. Cadaaladdaas hal mar lama gaadhayo, maalin walba go'aan khaldan baa la qaadan, maalin walba kufaakac baa jiraya, laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta ayay ka muuqataa in hoggaamintan ay tahay hoggaamin aqoon leh oo dhalinyaro ah oo rabta inay ka gudubto isjiidadkii shalay toole isugu dhiibay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.